Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa dhabaal tacsiya u diray ehelka, qoyska, golaha guurtida iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariiste, marxuum xildhibaan Maxamed Nuur Sugaal oo ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland, kaasoo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhabaalka tacsida ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Cige Deyr ayaa u dhignaa sidan: Tacsi madaxweyne, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ehelka, qaraabada, qoyska, golaha guurtida iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistay, marxuum xildhibaan Maxamed Nuur Sugaal oo ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland oo maanta 24-ka bisha 12aad 2025 ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay talaqabeen iyo waayeel guurtinimo ku sifaysnaa oo kaalin weyn ka soo qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad marxuumka Eebe uga baryayaa in uu Janatulfardowsul Aclaa ka waraabiyo, ehelka, qaraabada, qoyska uu ka baxay iyo golaha guurtida Somaliland ee uu ka tirsanaana samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.